Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay nuqul ka mid ah dastuurka oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dastuurka dhammaystirkiisa uu muhiim u yahay sinaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed, dimuqraadiyadda, in la dhiso hay-adaha muhiim u ah dowladnimada. Waxa uu ugu mahadceliyey baarlamaanka labadiisa aqal sida aqlabiyadda leh ee ku meelmariyeen dastuurka cutubkiisa koowaad ilaa iyo afaraad. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda uu madaxweynaha uu ku saxiixay nuqul ka mid ah dastuurka oo ay shalay meelmariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka doodayeen wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka, iyadoo ugu dambeyntii shalay ay ahayd markii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ansixinta dastuurka si weyn ugu soo horjeestay siyaasiyiin, xildhibaano, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale dadka sida xoogan u dhaliilay dastuurka wax kabeddelkiisa iyo dhammaystirkiisa waxaa qayb ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland oo ayaguna si weyn ugu soo horjeestay meelmarinta dastuurka cutubyadiisa koowaad ilaa iyo afaraad.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.